Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo joogtaan. Waa idinka mahadcelinaa sida wanaagsan ee aad mar walba inoogu xiran tihiin, saaxiibada ku xiran channelka Midnimo TV. Waxaa waayadii u dambeysay aan ku maqnayn xoogaa yar oo safar ah, iyadoo aynu soo galeen mashquulo fara badan, iyadoo ay ugu horeysay ama ay ugu weyneyd doorashadii ka dhaceysay dalkani Kenya, oo mashquul badan awgii aynu dhexda ku joojinay barnaamijyadii aan halkan idinku soo gudbin jirnay. Barnaamijkan maanta ka hadlayno barnaamij la socda ama daba socda barnaamijyadii hore aan halkan idinku soo gudbinay, kaasi oo ah su-aalo ay ina soo weydiiyeen qaar ka mid ah dadkii daawaday barnaamijkaasi, falcelin ay ka sameeyeen. Bal haddaba intaana barnaamijkaas u gudgelin, waxaa aan isdul istaagayna ugu horeyn su-aasha ugu horeysa ee ay inta badan soo weydiiyaan asxaabteena ku xiran halkan, taasi oo ahayd: waxaad kasoo warantaan Suriname, oo ah marin waayadii dambe ay bulshada Soomaaliyeed inta badan ee tahriibisay ay marayeen, iyada oo hadalhaynta ugu badan waayada dambe ay ahayd Suriname. Haddaba waxaan eegi doonaa qaababka ama wadooyinka Suriname laga galo, sidoo kale halkee buu dhacaa wadanka Suriname, muxuuse yahay, waxyaalo badan oo ku saabsan wadanka Suriname baan halkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaan kolka hore idinka codsan inaad muuqaalkaas sii share garaysaan, islamarkaana aad la wadaagtaan dhammaan asxaabtiina si uu muuqaalka dad badan uu u gaaro. Barnaamijka waxaa sidaad la socotaan qaybiga laha saaxiibka Maxamed oo alaa barnaamijkan inooga waramayey iyo barnaamijyadii kan ka horreeyeyba. Maxamed, ugu horeyn soo dhawow. Ba haddaan aan xoogaa isdul istaagno marka ugu horeysa wadanka Suriname, horta waa wadan noocee ah, halkee buu dhacaa, intaanan u gudagelin wadooyinka laga galo?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawadayaasha iyo sidoo kaleeto dadkan daawan doona iyo kuwii hore noogu xidhnaa, horta aad baan uga mahad celinaynaa. Mashquulkii iyo sidoo kale barnaamijyadii dib dhaca ku imaaday, arrintaasi waan ka raaligelinaynaa. Hadda kadibna insha Allah wixii hadda ka dambeyso waxaan sameyneynaa barnaamijyo toos ah oo mar walba meeshii markaasi munaasab ah, maadaama dadka laga kari waayey inay tahriibaan ama yacni iska joogaan laga quusaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka meelihii fudud waan idiinsoo gudbinaynaa inta badan. Marar badanna waxaanu inta badan dadaalka iyo sidoo kaleeto waqtiga uu ku bixinaynaa sidii aan u heli lahayn weyga ugu fiican ee markaasi qofka raba inuu baxo Sameynaya.
U mari karo.
Ha, annaga ma nihin mukhalisiin oo dad bixiya ma nihin, laakiin wadooyinka ku habboon ee munaasibka ee lacagtaada aad ku aaminaysa, maadaama diiday inaad iska joogto, yaanu ku waagaynaa.
Waa tahay. Bal wadanka Suriname waa wadan intee leeg, halkee USA dhacaa?
Wadankan horta waa wadan yar. Aniga horta wadamadii aan maray kamid ma aha, laakiin waa wadan kaleeto oo u dhow wadanka Guyana. Sidoo kaleetana markaad Suriname ka tagto, Guyanaad sii gelaysaa, kadib Brazil halkaa ka geli, ama Suriname laftirkeeda ayay dadku dhahaan waxay la leedahay sidoo wadanka Brazil ay la leedahay Border la leedahay.
Border.
Marka dadku maalmihii ugu dambeysay aad ayay ugu yaacayeen, walow ay jirtay in ay adkaatay sidii lagu bixi lahaa oo xaaladdu ay adkaatay, laakiin at the same time haddana dadku way un baxaan oo meelo badan ayaa laga baxaa. Dadku waxaan ogeyn inay sidoo kaleeto wadanka Kenya oo marinka koobaadba bariga Africa marka la dhaho ama wadanka ugu fiican inta laga baxa ahaa uu hakad ku imaaday oo corruption badan oo dhalinyaradu ay sameeyeen iyo lacago falisaad fara badan ay sameeyeen gebi ahaanba u istaagay, sida aan war ku heliyo. Laakiin hadda wadamo fara badan ayaa soo baxayo Carbeed, kuwaasi oo laga bixi karo qofka haysto baasboorada Kenyaanka iyo Ethiopiyaanka. Soomaaliya ma maqal. Sidoo kaleeto waxaa haatan lasoo sheegayaa in wadamada Baxrain, Lubnaan ay haatan yihiin wadamada ugu munaasabsan qofka Suriname visa haysto inuu ka baxo.
Inuu ka baxo.
Laakiin arrinta koowaad ee caqabadda ayadana waxay ku noqonaysaa sidii ay ku heli lahayeen wadamada fiisahooda.
Ee caqabad ah.
Yaa iyadna caqabada. Marka caqabadaasi waxaad kaga gudbi kartaa, maadaama rabno inaan dadka u sheegno meesha ugu habboon iyo sida munaasabka ay ku bixi karaan. Horta Soomaalida dhibka haysto, haddii aan wax yar aan faahfaahino, waxaa weeye leen baa la arki, lacag yar buu kusoo bixi, qof walba wuxuu rabaa inuu noqdo qofka ugu horeeyo, taasi oo marka keeni karto caqabad ku noqon karto inuu qofka kala baxo. Hadda waxaa la arkay maalin dhigto markii dadka ay Kenya aada uga baxayeen oo KLM ay furantay oo dadku ay toos u baxayeen, waxaad arkaysaa qof kule: "War ani haddaan $8,000 ku tago Suriname, sideed kalena Maraykanka way igu filantahay, 16 waa ugu diyaar garoobu," ku leeyahay. So that qof kaleeto waxaa jira aan lacagtaasi haysanin oo rafaadsan oo walaalka ah oo 8,000 haysto.
8,000 ee adiga aad rabto inaad meeshan ku bixiso, garoonkan Kenya bis aad ku bixiso, qofaa haysan wadadii. Marka waxay noqon pricekii adiga aad gaadhay iyo meesha aad gaadhay Inuu qof walba maray khasab ku noqon.
inuu qof walba maro. Marka dad aan awoodin baa jira.
Dadaa awoodin baa jiro. Had tigidku wuxuu ahaa 2,500, 4,000 buu hadda tegey. $4,000 a tigid bes ah. Garoonka waxaa lagu mariyay 2,500 oo diyaaradda la siinaya. Maaha in immigration la siinayo, maaha in booliis Kenya ay qaadanayaan, maaha waxaas. Diyaaradda laftirkeeda la siinaya $2,500, that's 6,500. Qofka adiga kuwadee wax kuu fududeynaya meequu kaa qaadanay? 2,000 haddana. Marka 8,500 oo Suriname ku tagtay. Marka meeshii la rabay inaad ku tagto $4,000 ama 3,000 ama 5,000 aad ku tagto, haddii aad ku tagto 8,500, ka waran qof aan haynin baa lacagtaasi jirto. Saa marka waxay noqotay hal habeena waxaa lasoo celiyey 26 qof oo rabay inay baxaan. Habeenkii dambe haddana 16 qof aa isku dayay. Marka habeen kasta adin ma lagu soo celi, tigidkaada ma refund buu noqon, lacag baa kaa khasaari. Waxaa fiican in xataa meel hadday furanto la istartiibiyo, aan la iska waalin, saddex saddex qof iyo laba qof inta la isku raaco saas lagu baxo. Marka waxaad arkaysaa saddex muqalis, afar muqalis oo wata nin walba 10 qof oo raba caawa bis inuu ku dhufto min 1,500, min $2,000 intuu ka qaato oo caawa bis uu xareysto $20,000. Marka howlahaasina way jiraan, laakiin aniga waxaan leeyahay maadaama weygan uu yahay wey cusub oo hadda Lubnaan, wadanka kale Baxrayn iyo sidoo kale wadanka India laftirkiisa waa laga baxaa, laakiin waxaa weeye ood fiisayaashooda ku heli kartaa dadkaasi. India weliba aad iskugu hadlayna, laakiin Baxrayn oo kaleeto aad bay u fiican tahay, waa suitable, waa meesha ugu wanaagsan hadda. Laakiin hadduu Baxrayn qof kuu joogo, wuxuu kuusoo xareynaya invitation.
Okay.
Taasi oo
Intaan taas la gaarin, qofka joogo Kenya tusaale ahaan wuxuu rabaa inuu tago wadanka Suriname. Halkee buu mari karaa? Maxaa caqabado ka hor imaan karaa?
Kenya horta way adkaatay. In waqti kale la gaadho mooye waa adkaanaysaa, laakiin adoo Kenya joogo waxaad samaynaysaa weyga ugu fiican. Anigoon kula talinaya marka adu duurkaada ka raadso, waa wadada, laakiin ugu fiican oo qof kula talinaya. Okay, waxaan kula talinayaa inuu Baxrayn visa raadsado. Baxrayn markuu tago wuxuu tegayaa agenti, ticketkii buu goosan KLM. KLM Kenya ka fashilantay, meel kale kama fashilmin. Horta dhibaatada jirta, Suriname hal diyaarad baa tagto, waa diyaaradda KLM. Amsterdam bay transit ku noqon, kadib Suriname waa.
Kadib Suriname ay tegeysaa.
Suriname bay tegi. Marka dhibaatada jirta waxa weeye diyaaradaha hadday fara badnaan lahaayeen meesha way fududaan lahayd. Ta kale horta halbaa wanaaga oo guula, wadanku dad ma soo celinayo. Maanta haddii ka tagto 500 oo Soomaali ah ama 500 oo Ethiopian ama 500 oo wadan kale ah, Ma soo celinayaan.
Ma soo celinayaan.
Gala bay leedahay, meesha hartaan gala. Marka wadanku horta saas ku fiican yahay. Wadanku hadduu saa yahay, meelaad u marto ma waaysid. Dadkaa Turkiga joogo, kala joogo oo degenaansho u saaran tahay oo iqaamadii u saaran tahay ama wixii u saaran yahay, aad bay ugu fududahay ayaga laftirkooda inay inta agenti tagaan ay soo goostaan KLM ticket, ay saa ku duulaan. Marka wadamada Kenya bas ay ka fashilanta. Waxaa arkaysaa qof haysto fiisihii uu ka dhacay 3 bilood, ku kaloo haddana soo qaatay, ku bilo soo qaatay. Ma fiicn maaha inaad tijaabooyin fara badan samaysan rabaa. KLM meelo badan ay ka baxdaa, waxay ka baxdaa Qaahiro oo baalka Masar, wadamo badan ay ka baxdaa. Marka adiga dad Kenyan joogaa, marka Kenya way fashilantay, ticketkii refund baa laigu sameeyey, lacaga iga khasaartay, taariibna waa u socotay. War waxaan mar haddaad maagto, way out waa tif.
Waa aad ku martid.
Laakiin Laakiin si fiican u saajigre Lacagtaan kaa khasaaray.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaa tiri dadka Kenya joogay ee intay Jomo Kenyatta ka baxaan tegi jiray ee toos u tagay, weygaas uu xirmay hadda.
Wuu xirmay, haa.
Weyga labaad ay mari karaan?
Waa Cairo.
Qaahiro.
Way ka bixi karaan.
Marka halkan uu ka tegay qofka, Qaahiro u tegi.
Qaahiro tegi.
Kadibna?
Sidaa laakiin hadda, for example, hadda weygaasi dhalinyaro badan oo saaxiibanahay oo ila soo xirtay ayaa ii sheegay. Waana wey aada u wanaagsan.
Sax ah.
Haa, saxa. Dad badan oo sameeyaan way jiraan, laakiin anu kuma xidhi karo, sababtoo ani ma yihi muqalis.
Si fiican.
Ani maanta intaan lacag inaan ka qaato ma dhahay meel heblaayana marina ma dhahay, sababtoo ma ihi.
Laakiin waxaa idin sheegaynaa runtii.
waa weyga Raadso adiga, haa, waa jirtaa. Laakiin Haa, inuu jiraan kuu sheegaynaa oo weygaas u socdo oo dad badan ay ku baxeen.
Inuu jiro baan kuu sheegayna.
Yacni waa jira weygaasi. Qofka hadda rabo oo ka go-anta inuu baxo, dhib male, commenti ha noogu soo qoro.
Si fiican.
Meelaha waa u tilmaamaynaa, laakiin anagu maaha qofkii oo samaynaya waxaas wanihin.
Tilmaamaynaa. Nacam, waa tahay. Weyga koowaad waa Qaahira, ka labaad Lubnaan oo qofku uu intuu Nairobi tago Lubnaan u tagayo.
Waa Lubnaan. Uu sameynayaa. Lubnaan tegi, kadib tigid xagga goosan. Weliba dadka inta jooga ee waxaa sameeyo waxay ku fiican yihiin, adu wax ma raadsanaysid.
Wixii oo dhan way kuu sameynayaan, laakiin lacagtoodaa qaali ah, sida ay ii sheegeen dhalinyaro badan oo ayagu haatan ku howlan inay baxaan.
Marka qofka markuu inta ka tago Lubnaan tago, fiisihii Suriname maxaa uu ka raadsan?
May waa Dhib male, fiisaha Suriname waxay ku fiican tahay, waxaad safaarad u tegi ma aha, waa online, waa e visa waay.
Mise halkan ka gadanaysaa? Online
Baasaboorka hadda Kenyaanka oo kaleeto e visa waay, automatic haddaad dalbanaysaa, beri subaxi waa heli ama 2 beri kadib, 3 beri kadib waa heli. Lacagta kaa bixin waa $70, $50, qofba sibay u charge gareeyaan. Marka maadaama saa ay tahay, aad bay u fiican tahay oo iyadu fiisada lacag badan iska cunayo maaha. Waa dhowt waxaa jirtay in Brazil lagu bixinayo $5,500 ama 8,000 ba u noqotayba hadda. Tigidhka kusii dheeryahay. Brazil waxaa ku tegeysaa 11,000, 12,000.
Waa lacag aada u badan.
Waa lacag aada u badan. Intaa in laagna hadhow kuusii bixi labaatan kun Marka waxaa ku dhaanta mar baada waxaa sameynayso ama dadka hadda waxaan kula talin lahaa in ay iska imaansadaan wadankooda, lacagaha iskaga shaqaystaan.
Way kuusii baxaysaa. Sax.
Qofkii diida somo wadooyinkan u tilmaamay hamar sifa un u khasaarin lahaa.
Taas ugu fudud. Maadaama ay xirantay weyn.
Ta kale Ta kale baan ku sheegi, saacadan hadda lagu jiro oo kaleeto ama taariikhaha hadda bisha lixaad lagu jiraa, bisha lixaad oo kale guur bilahan oo kale lama baxo. Waxaa la baxaa hadda World Cup oo kale uu furmaya. Qofku marka World Cup uu furmayo, adduunka dhan baa furmaya tusaan.
Uu furmayo.
Marka xilligaasoo kaleeto laftirkeeda qofku wuu bixi karaa, wayna u fududahay in uu ka badbaado in la soo celiyo ama diyaaraddu ay diido. Diyaaradaha markaasi in tigidku qaali noqdo laga yaabo, laakiin in diyaarad ku diido taasaa sugin. Wadamada ta kale hadda laga degayo intooda badan qabow bay ku jiraan. Marka ayada laftirkeeda taasi saameyn bay kugu keeni adiga laftirkaada.
Kugu keenaysaa.
Haa, marka xilliyada kuleylka ah oo wadamada ayada aad rabto inaad ka tagto kuleylka tahay oo dadka dalxiisayaashu ay imaanayaan oo hawada furan tahay, markaasaa la aadaa. Laakiin dad dhada xilli kasta xilligaygu waayo hadda lacag haystaa waa ordi, waad khasaaraysaa.
Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo intay lacag soo gashay buufis galay, kadibna
gubay.
Aan u meeldayeyna, macnaha qofkan ma mukhalis saxa ama meel saxa ku bixinaan. Dadkaas maxaad dhihi lahayd?
Hadda yar saaxiibaan nahay, buufis markuu ku dhacay anuun igu dhicin buu ku dhacay. Ani markaan dukaanka inta ku lahaa inii sheegayay, yuu ii keeni jiray alaab supply ahaa. Waagaas buufis ahay ilaa xilligan oon soo laabtay oo laga joogo marka ayaa 7 sano ku dhawaad. Waa 2015 markaan dukaanka lahaa u imaan jiray. 2015, almost 7 years aa laga jooga. 7 years ago buu ku jiray buufis, laakiin wuu guursaday, waa degay, maasha Allah buu noqday. Nin ay saaxiibo yihiin oo darisna ay ahaayeen yaa wuxuu sameeyey marka, warleen macaan baan ku hayaa biirniyo, lacagtan aada hayso kan $8,000 ku shubta. 8,000 sideed kale ugu darsada, yarkuu ku taariibay kii saaxiibada ay ahaayeen. Asee weli buufis weli soo taagan yahay. Maalin walba marka talo iyo tusaale ku weydiiyeen, maxaa inta laga sameeyaa, kan maxaa laga waxeeyaa? War aniga saxaw, aniga waa lasoo celiyey, ka ku dhaco kaleeto yaan kugu noqonin, waxaan iska dhaaf oo maxaa la dhihi jiray musiibadii iyo maxaa la dhihi jiray waxaan kugu dhex jiray iyo lacagihii kaa dhumay iyo buufiskan iska dhex bixi, neew shaqayso. Marka dadka waxaan kula talinayaa inay horta qofka ay rabaan inay wax u dhibtaan ama ay rabaan inuu sii qaado ama tahriib ama wax kala tashanayaan, laftirkeedana iska ilaaliyaan. Soomaalidu waxaa arkaysaa ninay weligeed arag. Aniga for example hadda waxaan arkayay dhowr maalin intii tan iyo intii barnaamijkan aan gelinay, dhowr qofa wadada igu qabta oo dhahay, "See camal wacanayso adiga maaha yarkii oo meesha ka hadlayay soo maaha?" Haa baan ku dhahay, laakiin walaalow wax noo sheeg oo meel fiican oo wax ku bixina noo sheeg. Qofkaas easy waa in la dhaco. Markaan waxaan dhihi lahaa qofka kasta ha u malaynin inuu mukhalis yahay, inuu yahay qof oo perfect ah, inuu yahay maxaa la dhihi jiray qof aad lacagtaada ku haleyn karto.
inuu mukhalis inuu xog hayo.
For example, haddii inta lacag aan kaa shubto, meel kaa dhigto, then aan kuu sheego route aan wax ku xariiqo, waxba kuma tarayso.
Waa tahay.
Marka laakiin waxaan dhihi lahaa qof walba hamoodin, aamin.
Waa tahay. Qofka markuu tago Suriname, uu imse wada ayaa Suriname ay kasii baxdaa oo Laatinka gasha?
Niyow, aniga Suriname ma tegin, laakiin dadku say ay sheegeen, waxaa jirta wey oo aad aadayso Guyana, Guyana then haddana waxaa aaday wadanka le Venezuela. Weyga kaleeto waxaa weeye inaad Suriname ka baxdo, Guyana, then Brazil haddana. Laakiin dadku Brazil bay prefer gareynayaan bedelkii ay aadi lahayn dhanka Venezuela. Sababta Venezuela civil war ba ka jiro, dagaal xoogan baa ka jiro ilaa iyo 2015. Wadanku stable maaha, ciidamaha meel walba daadsan. Marka in intii ciidamada ay ku qabtaan ay dhibaatooyin ku geystaan waa laga yaabaa. Marka dhanka Brazil haddaa aado, xataa qofku hadduu lacag la-aan yahay oo lacagta ay ka goodo, Brazil buu iska dhiibi, wuu shaqaysan.
Bishii waxaa lagu shaqeeyaa 700 ilaa 800 doolar. Marka easy bay u tahay inuu intuu lacag sameeyo oo uu yar shaqaysto, kadib markaasi uu halkaa kasii baxo, way u fududahay. Wiilal badan oo isnaqaano oon isla tarimnay xataa kaleeto halkaasi way joogeen oo mudday ka shaqaysanayeen. Qaar baa ilaa xilligan jooga, meel ba aan aadin oo ayagu ka dhursugayo Brazil. Da iska dhibtay, perfect waa lacag fiican waa ka samayn, waadna iska joogi kartaa. Laakiin qofku markuu Latin tago, ani maxaa meesha dhigay buu leeyahay, Maraykanka waa kan ii jiray. Marka taa laftirkeeda qofku ha fikiro.
Inuu Brazil intuu ku hakado wax ka sameeyo.
Brazil bes ma, wadamo badana jiro ha ku hakado hadduu rabo, hadduu lacag la'aan yahay. Haddii lacag uu haysto, de qof dheelitiran yahayna Waqti buu kaa dhicin.
Uu socon karo. Uu sii socon karaa.
Sii socda, ha.
Marka weygaasa ugu roon hadda oo laga bixi karo.
Marka weeyadaas hadda ugu ron. Ta kale waxaanu ku guda jirnaa inaan soo raadino weeye kaleeto oo qofka Soomaaliyeed ee haatan raba inuu tahriibo, ilaa dadku ma istaagayaan.
Uu mari karo.
Soomaalidu kulli waa wada safar. Annagu dadkan waxu sheegayna waa Soomaali. Marka Soomaalidu kulligood waa wada safar, transit baana. Maanta qofka Nairobi joogo iyo qofka jooga Addis Ababa iyo kan Muqdisho joogo, kulli transit waaye. Nin walba wuxuu raadinaya inay in yaroo lacaga jaabka usoo gasho, beri ka dambeysa wuxuu rabaa inuu sii gooyo. Marka ummad waa safaraan nahay, waxaan raadinaynaa meel fiican oo markaasi aad wixiina ku daadin kartaan.
Oo aad ku bixi kartaan.
Perfect, yeah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa, waxaana barnaamijkan barnaamijka xiga aan idinkusoo gudbin doonaa su-aalo aadna soo weydiisan, islamarkaana aan kasoo ururnay kommentiyadii u dambeeyey barnaamijkii tahriibka, kaasi oo ay aadna soo weydiiseen. Marka su-aalahaasi ayaan weydiin doonaa oo aad ninkan soo weydiiseen, islamarkaana aan idiin soo gudbin doonaa, waana barnaamijka kan ku xiga. Si wanaagsan ayaan ula soconaa kommentiyadiina wanaagsan aad mar walba inoo soo qortaan, waana idinka mahadcelina si wanaagsan ee aad mar walba inoogu xirantihiin. Haddii ay tahay marka ay kuugu horreysay ood halkan soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirtid, isla markaana aad ka mid noqotid asxaabteeda wanaagsan ee halkan ku xiran. Haddii aad hore inoo joogtidna, waan kaaga mahadcelinaa joogaaga. Mahadsanidin.